Guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen Nasiibo Sheekh Aadan Siiro oo muddooyinkii u dambeeyey maxaadiro ku soo bandhigaysay magaalada Hargeysa. Kulankaas oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska golaha wakiilada Somaliland iyo Nasiibo Sheekh Aadan Siiro.
Nimada Somaliland sharafteeda waxaa kuu cadaynaysaa in golihii ugu sarreeyey Somaliland ay yihiin dad khayrka barbar istaagaya. Taasi waxay ku tusaysaa ummadda muslimiinta oo dhan inay jiraan waddanno muslimiin ah oo Somaliland kow ka tahay oo xaqa u ololeynaya. Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hetay ay nagu soo badanayaan hay'ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadka wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeenu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkiina siiyeen, waa walaaladayo, waa waalidiinteedii, wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Waay Sheekh Nasiiba, aad baad mahadsan tahay. Hal su'aal kaliya ku weydiinanaa. Su'aashaasi waxay tahay, hal su'aal baan ku weydiinaa Sheekh Nasiiba. Su'aashaasi waxay tahay, mid ka mid ah culimada haweenka Somaliland oo shalay hadashay oo aad adna la joogtay, waxay hablaha ay ku dhiirigelisay isla markaasina ay kula talisay inayna habluhu rag faqiirin ayna guursan. Arrintaa raggii aad bay uga qayliyeen. Arrintaa maxaad ka leedahay, Sheekh?
Runtii waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada, waa kuyimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddiina xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yara hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay.
Laakiin soo ragga faqiirta in la guursanayo.
Ilaahay kaga Maya, waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyo idhi. Faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynaynaa. Mashruucaan usoo istaagnay waxa weeyaan inay guurka fududayno oo kuwa waxaysanaa isguursadaan, kuwii kalena isguursadaan insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maalintan khayrka qabta إن شاء الله بإذن الله الكريم waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray inaannu ku qaabillo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland kowkabad ka mid ah hablaheenna saalixaadka ah ee daaciyaadka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku nuuriyey qalbigooda nuurkiisa, nuurka islaamka, nuurka kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Waa dhacdo ugub ah oo maanta bilaabmaysa oo carabtu ay tidhaahdo sajiliya taariikh, taariikhday qor, oo halkaa ka bilaabmi doonta ilaa an yarisa Allahu subxaanahu wa tacaala arda waman calayh. Waxaa maanta aad iyo aad Somaliland oo dhan sharaf u ah, yar iyo weyn, in aanu ku soo dhoweyno golahan sharafta leh hablaheennan qaaliga ah ee daaciyaadka ah ee maanta dhammaanteen si farxad weyn ku jirto aynu uga daawannay shaashadaha telefishinka ama social mediaha, iyaga oo ay isu keeneen boqolaal hablaheennii ah oo ay ku jiraan qaar aan weligoodba aan xijaab qaadan, laakiin imaatinkii ay imanayeen halkaa nuurka Ilaahay ka baxayo u soo xijaabtay, oo aan rajaynayo inaanay xijaabkii dib u dhigin Hadday midiyaalo laashay shalmadiina ay dib u soo qaadato, sababta oo ah sharafta dumarka qofka muslimka ahi waa cawradeeda oo asturan. Nusayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey guri khayr qaba oo aabbaheed Aadan Siiro ahaa oo u amar khaati cad aabba kasta iyo hooyo kasta oo ubadkiisa ku barbaariya taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, ka bilaabaya naftiisa, xawlgiisa, hareerihiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Saxaafaddu waxay aad iyo aad u qaadqaadaa waxa uu jecel yahay shaydaanku, wejigay doontaba ha lahaatee, sababta oo ah Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayoo ina yidhi dadka shaydaanku wuu u qorxiyaa camalkooda xun. Markaasaa dabadeedna ila ninku waa nin khatare oo Ilaahay uu ina yidhi yuwaswisu fii suduuri innaas, laabteenna buu ku jiraa oo mar walba uu isku dayayaa inuu inaga xijaabo waxa wanaagsan. Markaa saxaafadduna waa shayga gudbinaya waxa xun, gudbinaya waxa wanaagsan, lagala xisaabtami doono maalin uu Ilaahayna yidhi wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalintaa ka baqa buu Ilaahay yidhi oo eega oo imtixaankeeda u diyaargarooba. Waa maalin maaha, waa maalinta yowmulqiyaamaha ee aynu Ilaahay hor taagannahay, ee naf waliba wixii ay kasbatay gacanta laga saarayo, iyada oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dulmin. Waa aayadda qur'aanka ah ee ugu dambaysay ee soo degta wiig ka hor intaanu nebigeenna geeriyoonin. Barta oo markaa camalka ah haysaan idinku saxaafadday hortiinna keena, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Sababtaa mujtamaca waxa aad tihiin kuwa u gudbinaya ee gaadhsiinaya waxa wanaagsan ee ka diidaya inay gaadhaan waxa xumi. Su'aalihiinna waxa aydun ka dhigtaan qaar aa Ilaahay kaga baqanaysaan si ajri aa uga heshaan. Waxa aan doonayaa halka ay joogaan, madasha ay joogaan, halka ay ka hadlayaan, halka ay ka wacdiyayaan in aydu joogtaan sida aa u joogtaan. Marka uu maxaanku idhahdaaye Sheekh Socisokayoo la yidhaahdo meel buu ka heesayaa, aa u wada imanaysaan oo kale matalan, Ilaahay nagama dhige, u soo degdegtaan khayrka iyo wanaagga. Hablaha qaaliga ah waa in aynu inaguna korsannaa, waa in aynu weynaynaa, waa in aynu ilaashannaa si ay hablaheennu ugu daydaan oo mujtamaceennu markaa uu noqdo rag iyo dumarba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay diintiisa ee lagu ammaanay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Idinkana waxaa ogsoonaataan inaad qayb ka tihiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Aad iyo aad ayay maanta noogu weyn tahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba in aynu yeelannay baawar iyo jihaas commitment ku ah in ay gaadhsiiyaan hablaha dhiggooda ah kalimat alxaq.
Wabacd, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddidiisa shareecada iyo arrimaha diinta waxaanu saaka kulan la yeelannay dumarka ducaadda ah ee bilihuu dambeeyey dadaalka diineed iyo doorka shariifka ah ka qaatay dacwadda, gaar ahaan Inay haweenka dalka isu xilqaameen oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay dadka fareenna fariinta ay u xambaarayeen, wixii Ilaahay rasuulkiisu dadka ay ka nihiyeenna ay ka fogeynayeen. Ka gool ahaan, maadaama oo ummadda wakiilaanu ka nahay, waxaa sharaf noo ah hablahayagii walaalahayo wanaaggaa ay wadaan inaanu golaha ugu yeedhnay, ku dhiirigelinay khayrkaa inay wadaan, gobollada dalkao dhan gaadhaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkooda iyo gaashaankoodaba uu noqdo, annaguna wixii gurmud iyo gargaara ay dhinacayaga uga baahdaan aanu diyaaru nahay. Halkan waxaa iila joogaa sheekheennii weynaa, sheekhii golaha oo guddidana ka mid ah, Sheekh Siciid Sokeeye, Xildhibaan Xuseen Aadan oo guddida ka mid ah, Xildhibaan Qaasin Saleebaan. Dardaaranka aanu siinay dumarkaa doorka weyn dacwadda kule maanta iyo dhiirigelinta, wuxun baanu farnay wixii fadwo sharciya ee cilmigeeda le inay culimmada u daayaan, culimmada waaweyn, iyaguna maxaadaroodka qiimaha badan ay wadaan, bahda saxaafadduna ay sidaa garabka ay ugu noqdeen ay ugu noqdaan. Fariintaana waanu farnay wixii fadwaa culimada waaweyne dalka inay faraha uga qaadaan, wixii khayr ay wadaanna inay wadaan. Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna soo dhoweyntay soo dhoweeyeen doorka shariifka ah iyo dadaalka haweenkaasi wadaanna waanu ku hambalyeenaynaa. Waxaana hogaaminaysaa Sheekh Nasiiba oo dee qof qiima dalkan ku lahaa oo samafale ahaa oo sheekh ahaa oo runsheeg ahaa oo kaalin weyn dalka ku lahaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, midhihiisii inay tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.